Agaasimaha waaxda wada xidhiidhka qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa madaarka Cigaal International Airport kusoo dhoweeyey wafdi ka socda dalka Cameroon oo xukuumadda Somaliland martiqaad ka helay. Markii wafdigu ka soo degeen garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa waxa ugu horeyn hadallo isugu jira soo dhoweyn iyo qeybaha kale ee wafdigu ka kooban yahay baa halkaasi ka yidhi agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Tanaakil.
Waxaynu maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka May Cigaal International Airport kusoo dhaweyneynaa wafdi ka socda waddanka Cameroon oo uu hogaaminayo Malvin, kuwaasoo u socda inay ka qaybgalka sanad guurada 30aad ee madaxweynaha Somaliland iyo inay xoogaal u noqoshaan doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ee loo qoonday inay ka dhacdo waddanka 31-ka May 2021. Waxaanu leenahay soo dhowaada, aad baan uga farxsanay inaan soo dhoweyno. Insha Allahu tacaala muddayna la joogi doonaan waddankana, xoogaal badan waxbay ka ogaan doonaan.
Muune Maxamuud Toosan ee agaasimaha waaxda wada xidhiidhka qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay ujeeddada ay wafdigani dalka u yimaadeen, waxayna sheegtay inay ka qaybgeli doonaan xuska sanad guurada 30aad ee kasoo wareegatay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeeda dib ula soo noqotay 18-kii May sanadkii 1991-kii.
Waxaan madashan kusoo dhaweynaynaa maanta Cigaal International Airport wafti dhalinyaro ah oo ka socda dalka Cameroon. Waxay u yimaadeen, sida hore loo sheegay, inay xuska sanad guurada 30aad ee Somaliland ay nagala qayb galaan. Sidoo kale waxay joogi doonaan inta doorashada 31-ka May bishan loo qoondeeyey Somaliland inay ka dhacdo. So farxad gooniyi runtii noo tahay. Qaarkood waa markii ugu horreysay Somaliland yimaadeen, qaarkoodna waa markii labaad. So waxaan rajeynayaa inay marar kale Somaliland kusoo noqon doonaan. Wuxuunbay qayb ka yihiin wufuudda kala duwan ee Somaliland kusoo qulqulaysa ee markaasi ka qayb qaadanaysa 30 guurada berri oo 18-kii May ku beegan. Marka waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha oo markaasi horkacaya agaasimaha qorsheynta. Aad baad mahadsan tihiin.
La taliyaha arrimaha siyaasadda ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Darwiish, ayaa dhankiisa wafdiga soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay inay ka rajeynayaan inay fariinta Somaliland gaadhsiin doonaan dalka ay ka yimaadeen iyo dalalka kale ee Afrikaba. Master Melvin oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dhalinyarada Afrika oo wafdigaasi hogaaminayay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado Somaliland, wuxuuna intaasi ku daray inay muddada ay joogaan ay ka qaybgeli doonaan xuska sanad guurada 30aad ee 18-ka May, sidoo kalena ay barnaamijyo Somaliland ah.